Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid ah culimada magaalada Burco oo khudbadda Jimce ka gala masjidka Al Irshaad ayaa kaga hadlay khudbadii Jimce ee maanta toobadda. Ugu horeyn shiikha ayaa ka hadlay fanaaniin badan oo maalmihii u dambeeyey macasalaameeyey fanka, islamarkaana u jeestay faafinta dacwadda Alle. Waxaana uu sheegay in bulshadu si weyn u soo dhoweyso, isagoona ugu baaqay shiikhu culimada, waxgaradka, xukuumadda in ay taageeraan dadkaasi khayrka u jeestay si ay ugu daydaan dad badan oo iminka lunsan. Shiikhoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan oo usoo laabataan, yumatickum mataacan xasan. Almataac alxasan culimmadu waxay ku fasireen, oo Imaamu Shanqidi raximah llahu tacala ugu horreeyo, wuxuu yihi saddex arrimood baa laga wadaa. Kow, qofkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risqiga u ballaadhiyo, risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ballaadhiyo. Labo, waxaa kale laga wadaa in nolosha iyo habraaca adduunye uu nool yahay inuu ku noolaado nolol raaxa leh, nolol raaxa leh oo wanaagsan oo magac iyo sumcadleh inuu ku noolaado. Saddex, inuu helo caafimaad, asixa fi dunya. Imaamu Shinqiidi raximah llahu tacaala ayaa Adwaa Lbayaan kitaabkiisa markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay qofku marka uu toobad keeno mataacan xasanan, Ilaahay waxyaabaha laga wada waxaa ka mid ah saddexdaa shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Waxaa la siinayaa risqi badan, waxaa la siinayaa nolol wanaagsan, caafimaadna waa helaya. Waa xasuusinaynaa isaga iyo dad kuwa kale la midkaaba in uu Ilaahay subxaanahu cidduu usoo laabtay Ilaahay ay tahay subxaana wa tacaala, inuu intiisii in ka badanba uu heli doono. Waxaan xasuusinaynaa Maxamed iyo kuwa ka horreeyay ee soo laabtay iyo kuwa aynu rajaynayna inay soo laabtaan. Masaajidkeenanba dad Ramadaantii dhowr iyo 20 qof gaadhaya oo laga yaabo jamaca maanta inay ku tukanayaan oo qaarqaadka iibin jireen ayaa walaalayaal qaadkii ka soo laabtay oo Ilaahay dartiisa ka daayay. Waan xasuusinaynaa marka xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Nebiga ka ansaxay, ee Nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: innaka lan tadaca shay-an lilahi caza wajal ilaa badalaka allahu bihi maa huwa khayrun laka minh. Wuxuu Nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa oo sanadkiisu sugan yahay, Ilaahay dartii wax ugama tagtid oo isagama daysid. Haddaad sidaas samayso, badalaka allaahu maa huwa khayrun laka, maa huwa khayrun, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu bedelayaa oo uu ku siinayaa kaas aad ka timi wax kaaga khayr badan adiga oo kaaga fiican. Nabiga alle sala allahu calayhi wasalam, afdalu lbashar, ayaa damaanad qaadaya qofka hadduu Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu hayay wax ka wanaagsan uu siinayo caza wajal wajalla jalaaluhu. Sidee baa walaalayaal loogu dardaar warin karaa qof Allah subxaana wa tacaala Ilaahay khaaliqah uu soo laabto? Waxaan walaalayaal fariin walaaltinimo, kalgacayl bulshada si guud ugu daraynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mar kasta, saa Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, inaynu mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabano. Waxaan si gaara aynu u xasuusinaynaa bulshada inta arrimahaas iyo fankaa iyo dhaqanxumada noocaasa ku jirta ee hadda ku hadhay inay dadka walaalahooda ay ku daydaan oo ayaguna Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ay uga toobad keenaan oo ay ka baxaan. Waa soo jeedin iyo talo, kuna khasaari maaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.